Munaasibadan lagu daahfuray barnaamijka e-shilling ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha Baanka Dhexe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo madax ka socod shirkadaha Telesom iyo Somtel iyo shaqaalaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Ugu horeyn, Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay daahfurka barnaamijka e-shilling ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in loo daahfurayo shaqaalaha in loogu fududeeyo mushaharka ay qaataan, islamarkaasina akoona looga furo Baanka Dhexe Somaliland.
Dhibaatada markaa ina hayseed aragteen, lacag lasii wado, lasoo wado oo maaragtay dhibteeda ay leedahay, meel walbana taallaa. Dee 100% baynu cash isticmaalayna. Markaa tani waxay ka mid tahay hab yar oo aanu ku furayno si dadka shaqaalihiina ay accounts u yeeshaan, bankigu ay bartaan in baan la isticmaali karo. Qofka bini aadankii haddii wax alla wuxuu qaato oo dhan uu cash ku qaato, ma baran karo in wax save gareeyo. Hawshaasi oo aanu ku bilownay dhowr hay-ado si tijaabo aanu u gelino, oonan mar keliya aanan ula wada qaadi karaynin, aanu ku tijaabinay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha. Si wanaagsan bay nagu hirgashay, si fiican. Waxaanan mahaddaale labada shirkadood, Telesom iyo Dahabshiil.
Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu isdultaagay ujeeddada ay ka leeyihiin kambaan ahaan barnaamijka e-shilling ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkan waxaa looga jeedaa shaqaalaha dowladda oo dhan in xisaabaad looga furo baanka dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan. Gobol walba waxaanu ku leenahay laan. Markaa shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabeetana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bish markay dhammaato oo ay toos ugu dhacdo. Qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu baanka ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada eDahab iyo Zaad oo markaas suuqa si caadi wax ugu iibsado. Waxaa markaa meesha ka baxaya ama faa'iidooyinka ay qaranka u leedahay waxaa ka mid ah, horta qof waliba goobtiisii ama gurigu joogo ku helayaa mushaharka, isku maalina waa la wada helaya mushaharka. Waa tablaada waxa meesha ka baxaya dad fara badan oo loo yaqaanay caagle ama caadayste oo mushaar qaadan jiray aanay xaq u lahayn. Waxaanu ku bilownay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha. Waxaanu ku xigsiin doonaa madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta. Intaa markaan ku dhamaanaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaanu ku xigsiin doonaa. Barnaamijku waxaa laga yaabaa dhowr sannadood inuu qaato, maaha wax sanad iyo 2 sannadood ku dhammaanaya.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Duruufaha keenena waxaa qayb weyn ka ahaa iyada oo lacagta la qaadaya meelaha fogfog ee xitaa aan baanku gaadh ahayn la geynayo, ay dhici jirtay in isudawayaashu ay u dhiibaan sarifle oo sariflahaasina wax la sii hadho. Waxaa laga yaabaa qofka shaqaale maanta Caynaba jooga ama jooga, maxaan ku dhaha, Tukaraq, in mushaharkiisa yar waxa ka gaadha ay ahayd 60% ama 70%. Annagoo taa la dagaalamayna oo ka hortegayna, xoojinayna habka daahfuraanta, kor u qaadayna habka isla xisaabtanka, yaraynayna oo suulinayna in musuqmaasuq iyo gacan bidixayn ay dhacdo, ayaa barnaamijkan la iska kaashaday.
Waa guul inoo soo korodhay oo aan aada ugu ammaanayo cid walba ka qayb gashay iyo ciddii ikhtiraacdayba. Runtii guddoomiyaha baanka iyo tiimkiisu intan uu soo kordhay wax badan buu soo kordhiyey.
Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Sahal Technology iyo sidoo kale Cabdirashiid Muuse oo ka mid ah madaxda shirkadda Telesom iyo Cabdiraxmaan Cali Cabdi, maariya ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group, ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Qaabka markaa adeegan u shaqeynaya waxa weeyaan akoonnaha Banka Somaliland uu furaya dhammaan shaqaalaha dowladda. Akoonkaasi waxa weeyaan akoon banka ka furan, lacagtiisana halkaasoo lagu shubayaa. Kadibna wuxuu u haystaa fursad inuu telefoonkii uu sitay ama shirkaddii uu macaamilka la lahaa ku xidho.
Iminka qaabkan la furay ama qaabkan iminka la daafuray laba shay buu faa'iideynaya. Xaggee waqtigii wuu sahlaya oo qofkii isagoo gurigiisii jooga ayaanu time ka lumaynin. Talabaadna spaceka aynu sheegnay wuu sahlayaayo, qofku shandad u baahan maayee, wixiisii wuxuu ku sitaa account bay ugu jirtaa ama mobilkay ugu jirtaa.
Waxaan rajaynaynaa inuu faa'iidada ay wada dareemi doontaan shaqaaluhu iyagoo horeba u isticmaalay Shirkadaha telefoonada ee bixiya adeega eDahab iyo Zaad, kana waxaan rajaynayaa inay aada u isticmaali doonaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa isaguna waxa uu si cilmiyeysan u sharaxay dhibaatada ay leedahay in shaqaaluhu ay mushaharkooda lagu siiyo kaash ahaan.
Kaash in mushahar lagu bixiya wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahay. Ma faa'iido laha waxaagabad kaash ku qaadatay. Dhibaatada ugu horreysa waxa weeye waa wax la tirinayo, waa la khaldamaa. Amba qofka qaadanaya mushaharka ay wax ka dhinmaan, amba kaasheerkay wax ku dhinmaan. Lacagta laftigeedu dee la handalgaraynaya intaa marba la tirinaya way googoodaa, iyada laftigeedu waa khasaare kale weeye. Waxaa kaloo ay leedahay lacagtii waa la soo qaadaya, meel baa laga soo qaadayaa khasnad, waxaa la keenayaa goobta lagu bixinayo. Xamaal baa saaraya, gaadh baa ilaalinaya, baabuur baa soo qaadaya, waa wada kharash.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya ama ugu hambalyaynayaa Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqaysa runtii in hawshani la bilaabo, in nidaamkii oo adduunyada u guurtay oo ah online-ka, nidaamkaasi oo loo guuray, inay xukuumaddiina u guurto oo maaragtay technology-ga maaragtay la raaco. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa labada bangi oo iyaguna maaragtay hawsha qayb ka qaatay runtii ama fudayntooda iyaguna ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqaale weynahan. Waxaan leenahay dee waa bishaaro loo sheegay runtii oo u wanaagsan oo nidaamkii ka baxayaan hab hasarka ahaa, wuxuu lacagtoodu kolba dhankay doonta maaragtay, ama lacag googo'da ama lacag dhinaata ama lacag dhexda ku lunta, intaba ka saaraysa.
Gabagabadiina, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Somtel ayaa si rasmiya waxay qalinka ugu duugeen hirgelinta barnaamijka e-shilin ee Baanka Dhexe Somaliland.